Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay slam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda xil wareejinta maamulka cusub iyo maamulkii hore ee degmada Jariiban. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii hore ee degmada shaqooyinkii baaxadda lahaa ee ay soo qabteen, hadda meesha ay ka sheegeen ay kusoo bandhigeen. Run ahaantii shaqo la taaban karo bay soo qabteen, ayada oo ay caqabaduhuna jireen sida ay sheegeen. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa golaha deegaanka cusub, duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka oo dhan. Kusoo dhowaada degmada Jariiban iyo hoggaankeeda cusub oo inunka hadda aad la wareegteen. Intaas kadib waxaa la rabaa insha Allahu shaqooyinkii halkan laga qabtay iyo mashaariicihii socday in ay halkii halkaa kala qabsataan oo laga sii dardargeliyo si ay u socoto horumarka degmada. Shaqooyin badan ayaa idin dhowraya insha Allah haddii la yidhaahdo, sida uu tilmaamayo sharciga dowladaha hoose ee law number 7-ku, taas oo isugu jidha laydinkana dhowrayo arrimaha bulshada inaad ka shaqaysaan, bilicda, amniga, isku xirka dhammaan hay-adaha heer degmo ee dowladda iyo dowladda dhexe si isugu xirmi lahaayeen iyo wada shaqaynta gobolka. Sidoo kale xoojinta maamulka degmooyin tuulooyinka hoos yimaada ee dhammaan degmada oo dhan. Shaqooyinkaas oo dhan baaxadda loo idin horyaalla ayaa la rabaa in aad laydinka sugayaa. Wasaaradda arrimaha guduhu haddii la yidhaahdo waxay idin siin doontaa tababar inta uusa furmin kalfadhiga golaha deegaanka, si ay idinku fududaato shaqooyinka idin horyaallo baaxadda leh oo ay ka mid tahay magacaabidda guddiga joogtada kalfadhiga, xeeroosaadada kalfadhiga, guddiyada kala duwan iyo hanaankooda shaqo iyo siday kala yeelan lahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan waxaad ku baran doontaan haddii la yidhaahdo, waxaad ku baran doontaa tababarka. Waxaan rabnaa insha Allah kalfadhigana inaan lagu degdegin. Waxaa haysataan 20 cisho, 20-ka cisho gudahooda tababarkana waa laydinku siinayaa insha Allah. Aqoonteedii iyo qaabkii aad u furi lahaydeen kalfadhigana halkaas ayaa ka faa'iidi doontaan. Degmadu sidii maamulka hore sheegay waa shaqaynaysaa, dhammaan waaxyihii oo dhan baa jooga. Marka waxaa la rabaa hanaankii hore iyo qaab dhismeedka waaxyaha dowladda hoose oo waaxda arrimaha bulshada, waaxda qorsheynta, waaxda howlaha guud, waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo xogiyii dowladda hoose oo ah mashiinka dowladda hoose la raba inuu dhaqaajiyo. Intaas oo dhan oo baad u timaadeen iyo hanaankeedii. Halkan waxaa laydinku wareejiyey hantidii kala duwaneyd oo maanta aan markhaati ka nahay. Halkan aad ku kala seexanaysaan aan idinku wareejinayno, inii kala wareejinayno, taas oo la rabo in hantidaas la ilaaliyo, haddii ahaan lahayd maguurtada iyo guurtadaba oo baabuurta iyo hantida dowladda hoose ay ka mid tahay. Dhammaan buugtii iyo akoonnadii inaan idiin kala wareejino maantana insha Allah, galabtana saxiixyada iyo bangiyadana aan idiin kala wareejino ayadana maanta haddii la yidhaahdo galabtay, si ay mashaariicdii kale oo JPLG iyo horumarkii socdeen oo halkiis uga sii socdo haddii la yidhaahdo. Dhammaanteen waxaan insha Allah idinka filanaynaa intaa taamkeena muddaxileedkiinaas inaad u wada shaqaysaan hanaan iyo hufnaan, qof walba lagu ixtiraamayo shaqada qaybta uu ka leeyahay iyo waajibaadkiisa shaqo iyo hanaanka uu ka leeyahay. Guddiga fulintu shaqay leeyihiin, guddiga joogtaduna shaqay leeyihiin, xubnaha intooda kale iyo guddiyada kalena insha Allah shaqay leeyihiin. Qolo walba waxaan rabnaa insha Allah shaqadeeda iyo sideedkeeda inay raacdo haddii la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha guduhu hadda waa laga gudbay iyo siyaasadda dowladdu qaadatay oo dhan iyo law number 7-ka cusub. Meeshii waxa la yidhaahdo dikreeto hameyn guuraynaysa intay soo baxdo hal mar mataa la kala diri jiray, hanaan baa loo marayaa hadda. Degmadii ay habacsanaan ama ka jidho dhan kasta oo ay tahay in hanti dhowrka guud oo Puntland loo diro uu shaqadiisa qabsado, maxkamadda wax la yidhaahdo ay warqad soo saadho, markaas wax la yidhaahdo hanaankaas la maro haddii la yidhaahdo. Guddoomiyihii asagu haddee shaqayn waayo oo fadhiid noqda, ma noqonayo caqabad meesha ku gudban, asaga ayaa xumin ahaan bannaanka u baxaya. Inta kalena shaqadooda ayay sidooda u wadanayaan, guddoomiye cusubna iska dhex dooranayaan. Sidoo kale guddoomiyaha iyo fulinta oo shaqaynaysa haddii ay caqabad noqdaan qayb ka mid a xubnaha golaha deegaanka, ayaguna sharciga ayaa qabanaya iyo sida ku qoran law number 7-ka. Hanaankii awal loo maray iyo soo xulistii odaygii soo qoray baa la dhahayaa soo bedel. Waa wax si fudud maaragtay, ayaduna saasay u baxaysaa. Ma ahan degmo dhan oo shaqaynaysa oo dakhli iyo tababar iyo kharash aan gelinno, haddana aan gelinayno, In aan haddana mid kale maaragtay digreeto kale hadba aan lagu kala diro haddii la yidhaahdo. Nidaamka sharciga law number 7-ka cusub ayaana la marin doonaa, laguna dhaqmi doonaa. Waxaan rabnaa inaan insha Allah adkaysaan oo meesheedi kasii wadaan horumarka ka socda dekeda Garacad iyo gobolka oo dhan oo dhammaan Soomaaliya oo dhan oo ku naaloonayso isku tashigaas iyo wadada Wadaagsin iyo Tuurdibi kastamka. Insha Allahu shalay waxaan tagnay dekeda Garacad. Runtii horumar ballaaran iyo bilic iyo wax lagu faani karo oo lagu naaloon karaa ka muuqda. Waan u mahad celinaynaa mataqaanaa dowladda sida maaragtay uu hogaamiye madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Insha Allah haddii la yidhaha baraare iyo barwaaqaan ka rajaynaynaa. Marka inaad la jaan qaadaan baa la rabaa oo halkaas aad ku higsataan, gobolkiina ku xirmataan haddii la yidhaahdo. Waxaan qodobka ugu muhiimsan oo bogaadinaya waxaa weeye hay-adaha heer wasaaradeed u fadhiya, isuduwayaasha iyo fidiyaasha heer gobol iyo heer wasaaradeed. Waxaa la rabaa in ay ku faylaan maamulka heer degmo ee ugu sarreeya guddoomiyuhu, ee uusan dhihin aniga waxaa layga xukumaa wasaaraddii heer mataqaanaa caasimaddii joogtay oo state level oo dowladda dhexe ah. Sababta waxa weeye hanaanku waxa weye in la wada shaqeeyo. Waxaa la qaatay maamulka siyaasadda, maamul daadejinta, waxyaabaha asaasiga ah oo dhan waxay ku xiran tahay heer degmaa loo soo daadejiyey. Marka waxa weeye waxa weeye guddiga farsamada baa la yidhaahdaa ee heer degmaa la yidhaahdaa, waa sida agaasimeyaasha dowladda hoose oo kale, sidaas ayay waxay u hoos yimaadaan. Dhammaanteenna inaan wada shaqeyno insha Allah haddii la yidhaahdo, saldhig ciidan iyo dhammaan oo dhan. Marka shacabkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan rabnaa insha Allah inay la shaqeeyaan maamulka cusub, canshuurta ay bixiyaan, guddiga horumarinta degmada la sameeyo, hadduu jirana lasii tayayo insha Allah si canshuurta kor loogu qaado. Horumarkana waxaa la rabaa haddiina idinku la shaqayn oo dakhliga idinka aan laydinka keenin, shaqana ma qaban karaan, booliisna ma diri karaan, waxna ma qaban karaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Gobolka iyo dowladda iyo wasaaradda arrimaha guduhuna taas ayay xoojin doontaa haddii la yidhahdo. Shirkeennuna saas ayuu noogu xunay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.